Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco uu ku ducoystay Nabiyullaahi Zakariya calayhi wa calaa nabiyina asalaatu wassalaam. Ilaahay siiyey wuxuu weydiistay. Allahu akbar. Qof kastoo muslim ah u baahan yahay ducadan, rag iyo dumarba, caruur ha lahaadan ama yaysan lahaanin, u baahan ducadan inay ku ducoystaan. Ducadan Nebigeena Zakariya ku ducoystay maxay tahay? Muxuu u doortay kelimaadkan aan sheegi doono uu Ilaahay u weydiistay? Maxaana ku qasbay inuu Ilaahay weydiisto ama ku duceysto ducadan?
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Nicantuu Ilaahay siiyey ummaddan waxaa ka mida inuu siiyey bilo ka khayr badan bilaha karo. Bisha Ramadaan waa bisha ugu khayrka badan bilaha Ilaahay u abuuray. Waxaa ku jira habeenka ugu khayrka badan oo la yiraah Leylat Alqadr. Qofkii sooma bisha Ramadaan iimaanan waxtisaaban, dembigiisa dhan waa la dhaafaa. Qofkii qiyaam u istaaga, dembigiisa waa la dhaafaa. Qofkii Leylat Alqadr u istaaga, dembigiisa waa la dhaafaa. Habeen walba Ilaahay dad ayuu naarta ka xoreeyaa. Ilaahayou nagu dar dadka naarta ka xoreynaysid. Ilaahayowna waafaji Leylat Alqadr. Ilaahayou ducadeena aqbal, soonkeena iyo salaadeenna iyo qiraa'adeennaba. Allahuma aamiin. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahi darsi meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa ducadii lixaad ama xalaqadii lixaad oo ducooyinkii bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii dadka naarta laga xoreynaya, bishii dadka jannada loo qoraayay, bishii Leylat Alqadri ku jirta, bishii ducada la aqbalayay, bishii towbada la aqbalayay. Taas waan usoo gelin. Maalin walba waxaan soo gelinaa qiso oo qisasta towbada ah iyo duco oo wanaagsan loo baahan yahay inaad ku ducoysatid, xifdisidna. Shan ducaan soo gudbinay, sax? Maanta waxaan soo gelinaynaa ducada lixaad. Ducadan raba maanta inaan kuu soo geliyay marka waa duco Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam uu ku ducoysay. Saan ognahay, Nabiyullaahi Zakariya wuu weynaaday. Nebiyada waaweynka ku dhool kule asiga iyo Nebi Ibraahim iyo ayaga caruur ma siinin ilaa inay ka weynaadaan. Ilaahay wuu ku imtixaamay. Nebi Ibraahimna markuu weynaaday kadib aa la siiyey. Nebi Zakariyana sidoo kale markuu weynaadaa la siiyey. Nebi Zakariya markuu arkay isigoo weyn, markuu arkay inuu Ilaahay siinayo Maryam calayhi asalaam, Nebi Ciise hooyadiisa, cuntadii fruitkii waqtiga kuleelaha la helaayay, fruitka la helo waqtiga kuleelaha, mataqaana qarahoo kalaa ka mid ah, waxay heli jirtay oo kale waqtiga qaboobaha heli jirtay. Fruitka waqtiga qaboobaha la helo, orangegoo kalene, waxay heli jirtay waqtiga sayfka oo kale la siin jiray. Yacni cambo waqtiga kuleelaha la helo, waqtiga qaboobahay heli jirtay. Wax walba, fruit kasta oo la yaqaana, fruit waxaa jirta waqtiga kaloo soo baxo, mid qabow soo baxo ama cunto waqtigaas la. Maryam calayha salaam Ilaahay cunto kasta wuu siiyey waqtiga kuleelaha, waqtiga qaboobaha u sinaayeen meeshuu yaalay. Wuu soo galay, markaasuu weydiiyey, markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Maryam, annaa laki haada?" Nebi waaye, wuu asaa gabadha mas-uulka ah, asaa korinayay. "Annaa laki haada?" Qaalat: "Huwa min cindi illah, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab." Allahu akbar. Maryam calayha asalaam hooyadeeda wanaagsaneed, hooyadeeda suurat Aali Cimraan markuu Ilaahay ka sheekeynaya, hooyadeeda waxay weydiisatay inuu Ilaahay wiil siiyo. Sababta u weydiistay Ilahay wiilna waxaa waaye inuu u khidmeeyo, because wiilka wuxuu qaban kara masaajidka qaban kara, gabar kama qaban karto. Laakiin gabaraa la siiyey, gabaree Maryam ay noqotay. Markaas waxay tiri: "Ilaahayow, waa gabar, gabar iyo wiilna isku mid ma ahan ee, laakiin Ilaahayow, waxaan ku weydiinaya inaad ka xifdisid shaydaanka iyada iyo caruurteeda." Taas waa Nebi Maxamed sal alla alay slam inoo sheegay shaydaanka labada qofood keliya uusan taabanin waxaa waaye waa Maryam iyo hooyadiis, ama qof kale juq uu calooshka siina ilaa uu ka ooyo, uu leeyahay: "Hey, I'm here for you, waa isilaali, waa ku sugaya ilaa soo hadalka soo bilowda, waa ku dhumi doonaa." Cadowgeena waa shaydaanka. Nabiyullahi Zakariya markii ay usoo sheegtay, intaa usoo sheegtay, wuu soo baxay. Idnaad mixraabkiisuu galay. Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya, qaala: "Rabbi hab lii." Ducada waa tan marka. Qaala wuxuu yidhi: "Rabbi hab lii min ladunka duriyatan." Besa may Tayibatan inaka samiicu ducaa. Ducooyinka ambiyaday ku duceysan jireen waa ducooyin aada u gaaban, because Ilaahay subxaanahu watacaala afkooda ku ilhaaminayo hadalka wanaagsan. Ilahay ku ilhaaminayo afkooda hadalka wanaagsan. Ayib, fiiri, nebigan wuu yimid, wuxuu yihi: "Rabbi, rabbigaygo, hablii." Maxaan dhahnay? Caruurta waa hiba min Allah, soo maha? Yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuur, hiba waay. Marka wuxuu yidhi kelmadu Ilaahay Qur-aanku isticmaalo, wuxuu yidhi: "Yaa rabbi, hablii, Ilaahayow ii hibeeyo, isii, min ladunka, min cindika. Haddaadan adiga isiina, qof isiinayo malahan." Cindiya Ilahay, idaafa alcindiya waa Ilaahayow adigan ku weydiistay, min cindika. Muxuu yidhi? Hab lanaa min ladunka, min ladunka, adiga adaankaa raba, qof kale maka rabi. Xaaskiisu waa qof weyn, asuu ogyahay qof weyn inuu yahay. Maxaa rabtaa? Duriyatan tayiba. Cunug kasta ma rabi aniga, waxaan rabaa caruur saalixiin ah. Duriyatan tayiba. Duriya keliya muusan dhihin. Waalidiinta caruurta la-aanta ama caruurta weydiisanaya, Ilahu caruur, Ilaahu caruur isi bis ha dhihin. Nebigan wiilna ma weydiisanin, gabarna ma weydiisanin, caruuruu weydiistay. Caruur keliyana ma weydiisanin, wuxuu weydiistay caruur saalix ah, duriyatan tayiba. Inaka, haddane fiiri, Ilahu kusoo celi, inaka Ilaahayow samiicu ducaa, inaka samiicu ducaa. Ilaaha waxaan ku weydiisanayaa duriya tayibe ah oo adiga maaheyne qof kalo ateecaynin, adiga maaheyne qof kalo caabudaynin, shaytaankaa ka ilaalinaysaan ku weydiina. Isla markii maxaa dhacay marka markuu intaas yidhi? Fanaadathu almalaa'ikatu wahuwa qaa'imun yusallii fi lmixraab. Maryam wuu ka soo baxay, ducadii weydiistay, isla markii malaa'igtaa u yeertay. Maxaa la yidhi? Bishaaradaa la yidhi. Fanaadathu almalaa'ikatu wahuwa qaa'imun yusallii fi lmixraab. Maxaa la yidhi? Ana Allaha, ana Allaha, Ilaahay yaa bixiyo, ana Allaha, Ilaahay, yubashiruka, wuxuu kugu bishaaraynaa, biyaxya. Magacaisa xataa cirkaa laga soo bixiyey, Biyaxya, magaca ugu horreeyey loo bixiyo, cunug loo bixiyo waay Biyaxya, Yaxya loo bixiyey. Musadiqan waa loo sheegay, waxaa loogu sii bishaaray, sooma weydiisano duriya tayiba inuu yahay. Musadiqan bikalimatin min Allahi wa sayidan wa xasuuran wa nabiyan min alsaalixiin. Allahu akbar. Laakiin Nebi Zakariya muxuu sameeyey? Ilaah wuu weydiistay, wuxuu yidhi, wuxuu Ilaahu weydiistay, wuxuu yidhi meelo kale ku jiro: "Wamaa kuntu biducaa'ika rabbi shaqiya." Fanaada, Ilaahu weydiistay, wuxuu ogaa, wuxuu dhihi jiray: "Ilaahay, wax kastaan ku weydiista kaama waynin." Iska ilaali marka inaad tiraahid: "Ani waa duceysta, ducadeeda lama aqbalo." Haddaa saas tiraahid, ducadaada lama aqbalaayo. Laakiin Ilaahay malo wanaagsan ka hayso, waxaa tiraahaa: "Wax kastuun ku weydiisto Ilaahay waanu ku siiyey." Wallaahi ducadaada Ilaahay wuu aqbalay. Inta nicmuu ku siiyey fiiri walaalo, inta nicmaa haysatid fiiri. Wamaa kuntu biducaa'ika rabbi shaqiya. Ducadan ku duceyso, khayr Allah ku siiyo, oo Nebi Zakariya ku duceystay. Waalidiinta caruur la-aanta ah, waalidiinta caruurta ka hadlaysan tahay, waalidiinta hadda intaadan guursanin ku duceyso: Hab lanaa min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa. Hab lanaa min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa. Hab lanaa min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Insha Allah tacaala waa inuu berriti iyo duco kalo cusub ilaa berri laga gaarayno. Waxaa idinka codsanaa inaad dhegeysatid ducadan oo ku celceshatid, walaalaha kalena usii gudbistid. Khayr Allah kusiiyo, jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.